Maalmahanba waxa aan shaqaynin suuqa lagu iibiyey qaadka ee magaalada Jowhar, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hakisay duulimaadyadii ka imaan jiray dalka dibaddiisa. Qaar ka mid ah dadka qaadka cuni jiray iyo kuwa aan cunin ayaa ka hadlay dareenkooda.
Magacayga Muuse Aweys Ibraahim, waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar, xaafadda Kulmis. Jaadka la joojiya, alxamdulillah, labadan caawa waa neebsanay, alxamdulillah, hurda oo caafimaadaan helnay. Dhaqaalahayna magaciisii, alxamdulillah, waa magaciisii meel bay ay noogu dhaceen. Ilaahay dib dambe Ilaahay noguma soo celiyey jaad. Si fiican u isticmaalaha. Haa, caba Ilaahay keena cunaa jaadka. Maasha Allah, wallah, labadan caba magaciisii caafimaadkayga xataa wax weyn aan ka dareemay jaadka oo magaciisii loo joojiya hadda.
Wallaahi waxay ila tahay aniga ra'li ahaan, waxay ila tahay in laga joojiyo bulshada jaadka. Dad badan ay ku dhaqan jireen adiga biilkooda iyo waxba ay ka raadsan jireen, haddana oo la joojiyey, waa ku faraxsannahay in nagala joojiyo. Si nogala joojiyana inay noo ahaataa si fiicnaa lahayd ama noogala keenin.
Ilmo aan la biilo jirin, dad rafaadsanaay ayaa raashin helay. Maqaayadaheennii way gadmeen. Daroogadiisa iyo cudurkiisa ma doonayno. Alxamdulilah, waa ka raysanay. Inuu Ilaahay noogu soo celin baa Ilaahay ka baryaynaa. Hadda lacagaheennii gurigeed dab ugu soo noqdo hayaan. Ilmihii biilkooda waa diyaar. Haweenkii iyo raggoodii aan is arki jirin way is arkeen. Alxamdulilaah, Ilaahay ha naga reebo.
Magacayga saddexaad Cabdi Cumar Shufeera lay dhahaa. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ayadoo la joojiyey muqaadaraadka dalka Soomaaliya sida ba'an u soo gelaayay, maadaama caqabad weyn oo aad iyo aad u ballaaran oo waddanka ku hayay. Waxaan maanta Ilaahay mahaddiisa inoo ah ayadoo qaadka la joojiyey. Waxaana rajaynaynaa dib dambe inuusan waddankayna u soo gelin, amba eelaboorkayna oo waddankayna Soomaaliya ku yaala uusan dib dambe uusan u imaanin. Alxamdulilaah, guul iyo gobonnimo. Waxaan rajaynaa wixii lamida muqaadaraadka sidii jaadka, tubaakada, sigaarka, xashiishka iyo wixii lamidana in waddanka laga sifeeyo. Aad iyo aadaan ugu taageersanahay. Anigoo ah Cabdi Cumar Nuur, waxaan aad iyo aad maanta ugu hambalyaynayaa qaadkii oo waddanka laga joojiyey, dhaqaalihii oo waddanka aad iyo aad looga dareemaya maanta.
Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.